Ciisahana waxa la odhan jiray ee galbeedka jiida uuna waxa la odhan jiray reabtigii waxa weeye waa Gadabuursi. Ninka Gadabuursina reabtigii waa Ciise. Dad sidaa taariikhanka taariikhka jad ka jada bay ahayd. Weligoodna awowyaalkooda iyo aabbayaashood lagama maqal inta dhulkaa anigaa leh, intaana adaa leh, intana anaa leh, marnaba lagama maqal. Marka Ilaahay inuu ku soo dejiyo sidii aabbayaashood iyo awowyaalkood ay ahaayeen. Dhammaan xafliga ka soo qayb galay oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xafligan halkan lagu qabtay maanta wuxuu yahay tilmaan weynayn la weynaynayo kitaabka Ilaahay la weynaynayo. Haddaynu islaamka nahayna, waxaynu cizi ku helay, aynu sharaf ku helay kitaabka Qur'aanka. Markii la soo dejiyey kitaabka Qur-aanka ee nabigeenni wax lagu soo dejiyey salawaatullahi wasalaamu calayh, adduunyadu way madoobeydoo mugdi bay ku jirtay. Nuurkii islaamkaa iftiimiyey. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin waaaakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Ilaahay waa ka rasuulkiisa ku soo dejiyey kuwii aan waxba qorayn waxna akhriyaynin. Rasuul buu u soo dejiyey, rasuulkaa kitaab buu u soo dhiibay, kitaabkaasi oo xambaarsan sharaa'ic, akhlaaqiyaad, aadaab xambaarsan, caqiidadii iimaanka xambaarsan, shareecaddii xambaarsan, ixsaankii xambaarsan, daacad in laga ahaado iimaanka iyo shareecadda, in daacad loo ahaado oo ikhlaas la muujiyo, kitaab xambaarsan. Adduunyadii madoobayd mar keliya ayuu iftiimiyey. Markaasaa bishaarada weliba nebigu halkaa inoogu sheegay: wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Kuwo kalena Ilaahay Qur-aankaasi uu ku soo dejiyey oo taskiyada way leeyihiin oo iyaga way habayn doonaan oo way nidaamin doonaan, weli aan imanin, waa ummadihii ka dambeeyey min cahdi saxaaba laga soo bilaabo ilaa intii ka dambeysay. Waa kii nabigu tilmaamaya salawatullahi wasalam wuxuu lahaa: ayu lmu'miniina acjabu iimaanan buu yihi. Dadka mu'miniinta ayaa ugu cajab badan, wax Ilaahay rumeeyey ayaa ugu cajab badan. Qaaluu waxay leedahan: almalaa'ika, dee malaa'igta Ilaahay maqarka samaawaadkii jooga ee kownka si aynaanu arkaynin oo arkaaya, Ilaahay qudradiisa iyo arkaaya iyo waxyaabaha kownka dhiga oo arkaayo, hum ulmalaa'ika, waa malaa'igta. Wuxuu yidhi: wamaa lahum laa yu'minuun wahum cinda rabbihim, Rabbi agtii bay yihiina, maxay iyagu u rumayn waayeen? Qaaluu waxay yidhahdeen: fal ambiyaa, haddaan nebiyada ayaa ugu cajab badan. Qaal: wamaa lahum laa yu'minuun walwaxyu yatanazalu calayhim, waxyigii samaawigeebaaba ku soo degaye, siday ugu cajab badnaan waayaan? Qaaluu waxay yidhahdeen: fa naxnu, addaa annaga, wamaa lakum, waa idi sidee buu yidhi, sidaydaan maxaa yeelay wa ana bayna adhurikum, anigaaba idinka dhex jooge, sidaydaan ugu cajab badnaanayn. Waxay yidhahdeen: yaa rasuulallah, faman bay yidhaahdeen, qowmun ya'tuuna bacdakum fayu'minuuna bima fi suxuf, qoom ida ka dambeeyo iman doona oo rumayn doona wixii suxufta ku qornaa. Waqtiga kolkaa kitaabka Qur-aanka, waqtigii casri tanziil, casrigii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, waxaa lagu qoriyey timirta laamaheeda balballaadhan, dhagaxda balballaadhan, lafaha geela ee waaweyn ee garbaha oo kale ah ee yaa lagu qori jiray. Tadawurkan la gaadhay oo suxufka xataa carabtu reer baadi ahaydoo ma ay soo gaarin xataa waraaqahan iyo waxaasi kolkaa waqtigaa ma ay soo gaarin. Ilaahayse wuxuu ka xifdiyey suxufta iyo laabtoodii oo Ilaaha ou sakhiray Qur-aanka ou sakhiray. Xadiiskaasi waxaa wariya Ibnu Kathiir oo muxadisiinta waaweyna, kutubtiisa culumulxadiiskana wuu ku wariyaa, Qur-aanka tafsiirkiisa weyna waa ku wariyaa, oo darajadiisuna waa xasan maqbuul ah wey. Marka horta kitaabka Qur-aanku waa ka uu nebigu yidhi: kitaabkaa Qur-aanka ah yarfac illaahu bihi qowman wayadacu bihi aakhariin, dad kor buu ugu qaadi doonaa, qolana hoos buu ugu dhigi doonaa. Labadii dadkii Carabeed ee casru tanziil, wakhtigaa Qur-aanka hortaba uu ku soo degay ee xambaaray, waxay ahayn dad adilla ah oon qiimo lahayn oo muuqan, oo labadii dowladood ee waaweynaa, sharqi iyo qarbi hadday tahay, Faris iyo Ruum, agtooda xaqiirka aho aan waxbaba ahayn, waxbaba aan ahayn, cizi iyo sharaf buu Ilaahay ku gaadhsiiyey. Dowladihii waaweynaa ee Faris iyo Ruum waa labadii sharqi iyo qarbi, quwadahan sida imikaba galbeed iyo qarbigu laba quwadood dadka ugu tiriyo, waagana labadaa quwadood way jireen, quwadii sharqiga iyo quwadii qarbiga, labadiiba waxa islaamkiiba maxay hayday wada gaar fii aqala min mi'ati min qarnin, qarni in ka yar ayuu ku gaadhay, min ardi Siin ilaa Asbaanishka, Isbaaniya, Alandalus au ku gaadhay, ilaa Faransiiska au tallaabay.
Halkana ilaa xuduuda Shiin qarni intaanay gaadhin cidiga Qur-aanka weye. Marka halkan xamalada Qur-aanka waxaan ku tirtirsan aan ku boorinayaa, kitaabka Qur-aanka eed barateen waa inaad ku dadaashaan, waa inaadaan sii dayn. Kitaabka Qur-aanka mucjizaadkiisa waxaa ka mid ah, haddaad gabay qabato yaraantaadii, aad gabay qabatood aad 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 u qabato, weligaa ilaawi maysid. Adoon akhriin baad iska soo xusuusanaysaa. Laakiin Qur'aanka haddii aad akhrii weydo, wuu baxsanaya. Tacaahaduu hada alqur'aan falahuwa ashaddu tafallutan min suduudi rijaal min alibil almucaqala. Xifdiya oo ilaaliya buuri, wuu baxsan og yahay sida au u baxsado neefka geele aan la dabrin ee dabran, haddii dabarka laga furo siduu u baxsado ayuu u baxsan og yahay buuri. Markaa dhalinyarta xufaadda Qur-aanka, ama Qur-aanka dusha ha ka hayo ama yani tilaawadiisaba ha wanaajiyo, waa inaydaan Qur-aanka sii daynin. Wuu idinka baxsanaya, qofkii sii daaya wuu baxsanaya. Nin baa igu yidhi, waa dadkaa maxay hayday shuuciyadda aamine ah oo aad u aamine ah, kitaabkaa Qur-aanka iminkuun baan garanayaa buuri, inuu mucjiz yahay aan garanayaa buuri. Xufaadaan kamid aha buuri, Qur-aanka xifdiye baan ahaa buuri. Markaan Raashiya dhulka iyo waxaa dhex galay dharaadhowyto, wuxuu yidhi, suura Alhaakum wixii ka hooseeyey baan midna akhri kari waayey buuri. Qul huwalihi iyaa xataa igu adkaaday buuri. Marka waxaad arkaysaa waa nuur weeye. Qofkii aan kolkaa nuurkaa u cunamaynin waa laga siibaya, waa laga saaraya. Marka waa inaad u dadaashaan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhalinyarta waan bogaadinaynaa. Ha is odhanina waad barateen, ha odhanina. Marxaladii u horreysa baad iminka joogtaan qolada Qur-aanka. Soomaalida waxaa la odhan jiray kolka u horreysa ardayga waxaa la odhan jiray waa arday baa la odhan jiray. Markaasaa weli waxaa la odhan jiray waa arday qalinleef ah baa la odhan jiray. Halkaa khad baa loo marin jiray, halkaa khad baa laga marin jiray ardayga. Waxaa loo marin jiray kolka la arkay waxaa la odhan jiray, Allah, waa ardaydii Qur-aanka. Waa la ixtiraami jiray, waa la dhowri jiray. Ciyaaraadka xataa kama qayb galaynin ardadaasi Qur-aanka dhigataaye. Ciyaarta kubadda la ciyaaraya iyo suuqa la ororday iyo kamay qayb galin la odhan jiray. Dadka ixtiraam bay lahaanoo waa arday qalinleefa baa la odhan jiray. Hadduu qof qof la diriro waxaa la odhan jiray, waryaa, war maanad arkayn baa la odhan jiray, ilmaha yaraad leedahay, baxaad leedahay, maanad arkaynin, sawkan khadkiila baa la odhan jiray. Marka sidaasuu ahaayo ardaygu halkaasuu ahaa. Haddana waxaa ku xigayey kolkuu barto ee Qur-aanka uu xifdiyo. Xifdigu waa ku yaraan jiray, aad buu dadkeena ugu yaraan jiray berigii hore Qur-aanku, ama Qur-aanka oo lagu akhriyo, tajwiid lagu barto, aad buu ahaan jiray. Laakiin ummatu Maxamed khayr, dad cajami ah baynu ahayno, intii ina soo gaadhay iyo intii ina soo gaadhsiisaba khayr bay leeyihiin. Waxa maxay hayday la odhan jiray waa arday baa la odhan jiray. Haddana waxaa ku xigayey aw baa ku xigayey. Waa kolkuu xoogaa yara safiinihii meelaha u barbarto ama macallinkaaba ka horreynaya, inta badan ka horreyn jiray. Awgaasaa ku xigayey, cilmigu akhrisanayey, waa darajadii sheekha ayuu odhan jiray. Ardaygu kolkuu Qur-aanka dhammeeyo wuu qalin jabiyadan halkee laga soo qaadaad malaynaysaan? Qur-aanka barigii hore masaaxifka lagama akhri jirin, waana laga ilaalin jiray. Aniga aabbahay baa raxmatullaahi tacaala caleyhi kutubi ahaayo, Yaasiinka anigoo jooga yaan kitaabkii Qur-aanka ugu horreeye arkay. Kaa macallinku haya maaha ayaa gacantayda soo galay. Markaasay ardada oo dhani way wada kama jireen oo odhan jireen, Sheekh Cali Jawhar kitaab Qur-aan u haystaa baa la odhan jiray. Kitaabkana sidaasaan u ilaalin jiray oo sidaasaan gacanta ugu hayn jiray. Waa laga ilaalin jiray Qur-aanka. Waxa loo ilaalinaya maxay ahayd? In maxay ahayday ilmaha yari, fiqigeena xadiidka waqti ku taalla, qofkaan mumayiska ahayn kitaabka Qur-aanka waa laga ilaaliyaa, waayo roduun ixtiraamkiisa garanay, wuu googoyni ama wuu tuuri. Waa laga ilaaliyaa. Looxaa lagu dhigi jiray. Bal caqiidada Soomaalidu halkay qaban, looxa meesha lagu dhigo ee looxa lagu maydhayo dhagax yar baa lagu wareejin jiray. Maxaa meeshaa la odhan jiray? Diin baa la odhan jiray. Diin, halkii diinkaa la odhan jiray. Maaha diinkii xayawaankii gurguuranaya maaha. Waxaa loo jeedaa waa halkii diinkii lagu maydhay, Qur'aankii lagu maydhay ayay ahayd. Dadku intay yimaadaan bay halkaa diinka intay ka qaataan iyo biyo ku shuban jireen oo taxliil bay ka dhigan jireen. Maxay ictiqaadsan yihiin? Kitaabkii Qur'aanka ahaa halkii lagu maydhay inuu Qur-aankii naftiisii uu yahay. Ilaahay barakuunbuu ku siin jiray, Ilaahay barakuunbuu ku siin jiray. Waxaan leeyahay dadka Qur-aanka xifdiye bartay, shay ugu qiimo badan baad baratay. Culummada ajillada ah, hadday fuqahada yihiin, hadday muxadisiinta yihiin, hadday mufasiriinta yihiin, ragga ka tilmaaman culammada Islaamka oo gebi u badan cajam u badan. Carabta culammada waa laga badnaa, cajamtaa kaga weyna. Ajillada waaweyn ee muxadisiintu cajam bay u badan yihiin, mufasiriinta waaweyn cajam bay u badan yihiin, usuululfiqiga ragga qoray cajam bay u badan yihiin, cilmiga naxwaha ragga qoray cajam bay u badan yihiin. Carabta cajamtaa kaga horreysay oo kaga horreysay. Waxaad kolkaa yeeshaan waxa weeye inaad xifdidaan ood ilaalisaan.
Marka waydaan oo inadan ku dayin halkaa unaydaan ku dayin oo anadoo dhan dhalinyarta in badan baan ku arkaa, gabdhuhu kuma badna. Gabdhuhu nasiibkoogunbay iska sugaanoo aqalka waxay ku sugaan malcaamadda iyo halkaa waxbarashadooda gurigooga unbay ku sugaan. Inamadu way degdegaanoo 30-ka qur-aanka kolku waa in badan hadda 30-ka qur-aanka kolkuu dusha ka qabto, agtiisunbuu macallinkii qur-aanka u dhigayunbuu agtiisa madrasa yar ka furtaayo, gabadhna wuu guursadaayo, masaajidna halkaasunbuu ka akhriyaayo. Isagoo xataa inta badan waxaad arkaysaa qaar aan safiinatu salaad fiqiga dhiganin oo masaajidada jooda arkaysaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tadawur weyn baa imika qaatay oo intooda badan ragga masaajidada hogaamiya rag a'imo ah oo aajila ayaa hogaamiya. Laakiin waxaan uga digayaa dhallinyarta inaydaan degdegin oo aydaan odhan 30-ka qur-aanka ah kolkaad xifdideen cilmigii baad qabateen, hays odhanina. Cilmigii raadkii lagu qabanayey halkii laga qabanayey baad gasheen. Waa ergaan ilaaweyn raggaa aan ka soo sheekeeyey oo dhani ee lala yaabay fanni walba ku ahaa, nin walba horta qur-aankuu xifdiyey. Qur-aanka mar hadduu qofku xifdiyo wax cilmi oo joojinayaa ma jiro. Ilaa maxaa loo baahan yahay uun inaanu u niyoonin aanu jirin. Markaasay yidhahdeen umaba baahnin xadiisna, umaba baahnin fiqina, umaba baahnin, af carabi buu ku qoran yahay. Af carabigina waa kolkii carabtii hore halkay ka bilaabmeen khawaarij. Qaybta quruxda aan waxba ka sheegi maayo, waa tadawur adduunye oo khayr weeye. Laakiin masjid qiimalana unbay ku sifaysan yihiin, baasha waa ururiyaanu. Qaarna waxay ku sifaysan yihiin waana tijaaradiina wuu yahay, khayrkiina wuu u darban yahay. Intooda badan anigu sidaan imika waddankeena ka kacay, berigii waktigii kacaankii dowladihii hore shuuciga ah, ninka tijaariga ganacsadaha waa la nici jiray. Waxaa la odhan jiray waa dhiig miirato, waa maxay maxay baa la odhan jiray, oo dee fikirkii shuuciga caynka ahaa. Laakiin maanta waddankeenna dowlad weyn oo weli isku filan oo wax walba dabaqday ma lihin. Waddankaa maanta rukniga dowladda rukunka labaad ee soo raacay waxa weeye dadka muxsiniinta ahee waaweyn ee waddanka u kacaya maanta oo ka mid yahay Xaaji Cabdinaasir oo kale mid yahay, dhakhtarada, maxaan ku ilaayay, dadka ducafada ah, sadaqaadka masaakiinta. Waxa dowladda intaa la qaban qaabinaya waa muxsiniinta waaweyn ee waddankeenna uu u leeyahay. Waxaan kusoo khatimaya hadalkayga, waan badiyey. Aynuu ducayno dowladdeennana, aynuu ducayno waddankeennana, aynuu ducayno ummadeenna, aan ducaysano. Awalan kolka u horreysa nabadgelyo aan ku ducaysano. Haddii ummadi nabadgelyo ay weydo, wax alla wax u hagaagayaa ma jiro, wax alla u hagaagayaa ma jiro. Waxay masaajidadaasi ku camiran yihiin, waxay ku camiran yihiin mujtamacaadkaasi ay ku wada camiran yihiin waa nabadgelyada wey. Guddoomiyaha gobolka oo runtii nin dhow walba aan u arkayno odayaasha inuu ku tirsan yahay, culimmada inuu ku tirsan yahay, dhallinyarada uu ku tirsan yahay, ha lala shaqeeyo xagga nabadgelyada, horumarka gobolka ha lagala shaqeeyo. Kadaalika maayarka isagana wixii magaalada islaaxeeda iyo hagaajinteeda iyo korukaceeda ah isagana ha lagala shaqeeyo. Si gaara waxaan u salaamayaa odayaasha waaweyn halkan. Anigu waxaa iminka iiga muuqda oon Suldaan Abshir baa iiga muuqda, in kale oo badanna way fadhiyaan, iskooda mid uunbay yihiin. Odayaasha howlaha nabadgelyada u xil saaranna Ilaahay waxaan u baryaynaa subxana wataala dariiqa toosan inuu waafajiyo. Ummadeenna islaamka ah, si gaar ah gobolkeenna Awdal, ama kolka lasii kala sarrifo sel la yidhaahdo Awdal bay ahaan jirtay, Salaltani muddo imika dhowr iyo toban sano uunbay soo baxdee. Dadka reer Awdal Ilaahay qalbigooda ha isku soo duwo, Ilaahay nabadgeliyo qalbigooda ha ku soo duwo, Ilaahay boggooda burcad ha isku mariyo. Waa dadkii isdhalay ee isdhalay ee yaa kolkaad eegto wixii da'daydaasa, ninka Ciisaana waxa la odhan jiray ee galbeedka jiida uuna waxa la odhan jiray riyaabtigii waxa weeye waa Gadabuursi, ninka Gadabuursina riyaabtigii waa Ciise. Dad sidaa taariikhanka taariikhka jadhka jada bay ahayd. Weligoodna awowyaalkooda iyo aabbayaashood lagama maqal inta dhulkaa anigaa leh, intaana adaa leh, intana anaa leh, marnaba lagama maqal. Marka Ilaahay inuu ku soo dejiyo sidii aabbayaashood iyo awowyaalkood ay ahaayeen, dad walaala ah oo abti iyo isku iyo wada ah iyo seedi iyo adeer oo isxurmeeya. Ilaahay nabadgelyo qalbigooda ha ku soo dejiyo. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waanu u ducaynaa, meel kastay joogto waynu u ducaynaynaa, dowladdeena waynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.